Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho duhurnimada idiin haya waxaa ka mid ah war murtiyeed laga soo saaray shirka madaxda Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la hordhigay dalabyo cusub. Somaliland oo xukun ku fadhiisay diltooga waa dad dil u geystay dad kale deegaano ku dhaqan waa deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Maleeshiyada hubaysan oo la wareegay kontaroolo iyo sidoo kale xiisad ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sheekh Shariif oo ku wajahan Baydhabo iyo ujeedka socdaalka oo la shaaciyey. Puntland oo shuruudo ku xirtay baaq ay u soo jeediyeen musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Jabuuti oo sheegay in walaac uu ka qabo sida ay u imaanayaan xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo fariin u diray shacabka dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Waa duhurnimo Isniina, waa duhurnimo Khamiisa. U diyaargarooba dhegeysiga warkaasi oo dhammaystiran. War murtiyeed faahfaahsan ayaa maanta laga soo saaray shirka musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ku lahayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la hordhigay dalabyo culus. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa muddo 6 maalin oo xiriir ah oo kulan uga socday musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya, kuwaasi oo kulankooda uga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo walaacay ka qabaan guddiyada doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Maalmihii uu kulanka socday ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, culammada Soomaaliyeed, madaxda warbaahinta iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaana munaasabada ka dhacday Muqdisho maanta laga soo saaray warmurtiyadeed ka kooban 18 qodob, waxaana ka mid ahaa: 1, in madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen inuu baalmaray heshiiskii doorashada ay gaareen madaxweynaha, madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jiro iyo dowlad goboleedyada dalka. In madaxweyne Farmaajo uu guddiyada doorashooyinka kusoo daray xubno ka tirsan hay-adda NISA, shaqaalaha dowladda iyo xubno ka tirsan habmaamuuska madaxweynaha. 2, in guddoomiyaha aqalka sare uu sharaxaad buuxda u helo in uu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee hagaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, laguna qabto doorashada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ay ka noqon doonaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. 4, in dowladda federaalk Soomaaliya ay si deg deg ah uga soo laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada Jubbaland, maamulkana dib ula wareego deegaanka si ay ugu fududaato qabashada doorashada. 5, xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha kursiga leh, doorka dowlad goboleedkana ku ekaado diiwaangelinta sida uu dhigayo heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee baarlamanka waxaa beddelkiisa ku sameeyey. In dowlad goboleedyada aysan guddi gelinin qabashada doorasho aan lagu waafaqsaneyn, una sinaadaan musharaxiinta, taageerayaashoodana aysan u gaar yeelin musharax gaar ah. 7, in loo howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka oo ah 30%. In la helo korjoogto ka socoto ururada bulshada rayidka ah, qareenada musharaxiinta madaxweyne, beesha caalamka si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashada dalka. 9, in guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan qodobada quseeyo doorashooyinka qaranka.
Sidoo kale musharaxiinta ayaa soo saaray go'aan ku aadan ammaanka doorashooyinka. Kow, in madaxda dowladda ayaa ka saaraan dhammaan ciidamada qalabka sida ku lug lahaanshaha howlaha doorashooyinka, sida uu dhigayo qodobka 127aad ee dastuurka dalka. Labo, in iyada oo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan farqooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeel gaarka, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu baneeyo xilka hay-adda NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo sugo dhedhexaadnimada hay-adda NISA. Saddex, in amniga doorashooyinka ay sugaan keliya booliiska Soomaaliya iyo kan AMISOM, lagana fogeeyo militariga iyo weliba nabad sugidda Soomaaliya. Afar, in uu joojiyo madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanayo ku tagrifalga dhaqaalaha dalka iyo in uu u adeegsado hantida dalka, xafiisyada dowladda, ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda ku daneysiga ololihiisa doorashooyinka. Ugu dambeyn, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen go'aan guud oo ah in golaha musharaxiinta ay ka niya jabsan yihiin in dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku fashilantay xaqiijinta himilooyinka shacabka, qabashada doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha golaha waxa ay mustaqbalka xil iska saarayaan xaqiijinta doorasho qof iyo cod ah si shacabka loogu celiyo awoodda. Goluhu waxa uu iska raacayaa dhismaha guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo ay xubno ay ka yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, culimada, haweenka iyo dhalinyarada, si loo xaqiijiyo samata bixinta dalka iyo qabashada doorasho heshiis lagu yahay, si xilliga kala guurka ah xasiloonida iyo weliba midnimada dalka loo ilaaliyo. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya saaxadaha siyaasadeed ogolaadaan xorriyadda saxaafadda oo ay ku jirto warbaahinta qaranka, caburintana ka daayaan hoteelada lagu qabanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xiriiro ololaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, golaha musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen haddii ay dowladda qaado tillaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayna, in iyaga oo ka shaqeynayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqeynayaan hanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo, si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo weliba mid dastuuri ah.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Qadar Xuseen Axmed. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow ka amabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Wafdiga ayaa waxay kusii jeedaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya waxaa ku helinaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta, waxaana ka mid ah xogayaha guud ee Midowda Musharaxiinta Xuseen Cabdi Xalane iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wararka aan helina waxay sheegayaan in ujeedka socdaalka ay tahay ololo doorasho oo madaxweynaha uu ka sameyn doono magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kulamo wada tashi ah oo laga yeelan doono guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo ah guddiga doorashooyinka dalka, iyadoo guddigaasi maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan uu ka jiray. Maamulka Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku fuliyey dad dilal kala duwan ka geystay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa maanta oo Khamiisa waxay xukun dil toogasho ah ku fuliyeen lix nin oo horay maxkamadaha Somaliland dil ugu xukumeen, kuwaasi oo la sheegay inay horay dilal u geysteen. Lixda nin ayaa muddo u xirnaa Somaliland, waxaana maanta lagu toogtay fagaaro ku yaala duleedka xabsiga deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada dadka la dilay iyo kuwa wax laga dilay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda gobolka Saaxil. Ragga dilka toogashada lagu fuliyey maanta ee la toogtay ayaa waxaa dilkooda saxiixay madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii xukun dila lagu riday, waxaana ay keliyiin magacyadooda: 1, Yaasiin Maxamed Yuusuf; 2, Sharmaake Sahal Ogle; 3, Quule Maxamed Cilmi; 4, Khaalid Cabdi Xaydar; 5, Qadar Maxamed Warsame; 6, Cabdikariin Maxamed Mahdi. Waa markii labaad oo xukun dil toogasho ay fuliso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
iyadoo dilkan kii ka horreeyay la fuliyey bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka.
Maleeshiyada hubeysan ayaa la wareegay kontaroolo iyo waa kontaroolo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona xiisad ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo jabhad ah oo la magac baxay Xaq u Dirirka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen maanta kontaroolkii ugu weynaa ee canshuurta lagu qaado iyo bannaanka hore ee garoonka magaalada Beledweyne. Waxaa lagu soo waramayaa in kooxda oo ah kuwo hubaysan ay ka soo ruqaansadeen deegaanka Ceelgaal oo horay ay ugu sugnaayeen, waxaana la soo warinayaa in haatan ay doonayaan inay la wareegaan qeybo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Beledweyne, Hiiraan, Hirshabelle. Hogaamiyaha maleeshiyaadka Abuukar Xuud ayaa sheegay in sababta ay tahay in sidii ay kaga hortegi lahaayeen madaxweynaha dooran ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa Beledweyne in ay gaaraan, laakiin xiisadan ayaa ka jirta Beledweyne tan iyo markii maamulka Hirshabelle lasoo dhisay laguna soo dhisay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Waxaa soo baxayay qeylidhaan kasoo yeeraysa bulshada reer Hiiraan, waxaana kasoo dhex baxay maleeshiyaad hubaysan oo sheegaya inay kasoo horjeedaan maamulka uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa walaac xubkan ka muujiyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka kusoo biiraya. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhacda Geeska Afrika ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in cabsi xoogan uu ka qabo doorashada nagu soo aadan ee Soomaaliya in lasoo dooran doono xildhibaano si dadban u maamula xoogaga hubaysan ee dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Geele. Master Geele, mas-uulka ugu sarreeya Jabuuti oo waraysi siinaya wargeyska lagu magacaabo Africa Report, ayaa yiri doorashada baarlamaanka Soomaaliya waxaa filayaa in ay qabsoonto sanadka 2021-ka, waxaase ka cabsi qaba in ay ku soo baxaan doorashadaasi xildhibaano si dadban ay u maamulayaan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, maadaama ay gadan karaan qaar ka mid ah taageerayaasha xildhibaanada dooranayaan. Wuxuu intaa ku daray in xarakada Al-Shabaab ay sii fida, islamarkaana canshuur ay ka qaadaan ganacsatada iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga ay ka qorayaan dhallinyarada shaqo la'aanta, sida uu sheegay Geelle mar uu waraysi siinayay wargeyska African Report. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha taageera oo weliba taageerada muuqda siiya Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Inkastoo hoos uu u dhacay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti kadib markii xukuumadda Muqdisho ee heshiis la saxiixatay Eritrea oo muran xuduudeed kala dhexeeya Jabuuti.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho. Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka ee Joe Biden ayaa waxa uu Arbacadii ku booriyey dadweynaha Mareykanka inay dhabarka ay u dhuuqsadaan oo ay u midoobaan dagaalka lagula jiro aafada coronavirus ee adduunka saameyn xoogan ku yeeshay, isagoona sheegay in Mareykanka uusan dagaalka oo ku guuldareysan doonin. Master Biden oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu hadalkan u jeediyey maalin ka hor ciidda isugu imaatinka ee dalkaasi ee ku beegan Khamiista. Waxaanu sheegay inuu ballan qaadayo inay jirto rajo dhaba oo ku xiran in ay dhibaatada aysan weligood sii jiri doonin. Waxa uu sheegay in talaalkii ugu horeeyey ee lagula dagaalamayo coronavirus ay heli doonaan islamarkaana dhammaadka bisha December, xilligaasoo guud ahaanba uu sheegay in gebi ahaanba la ceebtiri doono cudurkan saameeyey adduunka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in malaayiin dollar Mareykanka uu ku bixin doono ka hortaga cudurkan, isagoona sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga ay saari doonto sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho duhurnimadan, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidda warkeena uu sheego waxay dib kaga heli karaan page-ka internetka oo aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com. Idinkuna dhegeystayaal waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila socodka ila jaanqaadka warkeena duhurnimo.